Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soomaali Maxamed, soo dhawaada. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Waxaa kasoo leexday laamiga Ex Control Afgooye, kasoo bilowday Afgooye aado, meesha uga beegan yahay jidka Macaane loo aado. Macaane waa xaafad ka tirsan Garis Valley ee caan ah. Macaanina dadka way dhahaan, Macaanina way dhahaan, waa same, wax hadda farqiga weyn uma dhexeeyaan. Jidkan ayaa loo maraa wadada saxda ah ee loo aado Macaane, waa wadadan. Roob hadduu imaado saanu biyaha u fariistaa, waa dhiiqo keliya uun. Arrintaasna waxaa iska kaashan kara dadka dhulka iska leh iyo dadka meesha ku ganacsanaya inay ka taxadaraan oo intaan yar ama interlock saaraan amaba caro buuxiyaan ama jaay saaraan, wax uun macnaa in loo sameeyo, sababtoo ah saan caafimaad ahaan uma roono. Meesha waxaa lagu gadayaa qudaartii, waxaa lagu gadayaa sambuus iyo bur iyo mashmash iyo wax uun bisil oo dadku ay cunayaan baa lagu kor iibinayaa dhiiqada. Taana caafimaadka ma u fiicno, qof walba wuu qiyaasi karaa. Sidoo kale waxaan idiin tusiyey dadka dhulka ka iibsanayo ama dhulkan hadda idinkaga soo bandhigi doono meesha aan kasoo bilaabay inaad ogaataan, aragtaan, si wax walba waadax idinkugu noqdaan. Cilad kale ma jirto, inta hore ee laamiga xigto wadada goday ka tahay, biyaha way fadhiistaan, dhiiqay noqotaa. Keliya waxaana looga badbaadi karaa wadadan in la habeeyo oo la dhiso, laakiin ma ahan shay ama dhulka cilad u noqonayso ama xaafadii qiimo dirayso. Macaane xaafadaha ugu qiimaha fiican uguna hawadii cimilada fiican ay ku jirtaa. Jidkii aan ku soconaa, waxaan tegaynaa hadduu Alla qadaro dhul iib ah, dhowr boos ah kala duwan, qiimahooda aan idiin sheegi doono. Wadada aan sii marayana aad arki doontaan. Markaan soo leexday ilaa boosaska aan ka tegayo, muuqaalka waxaan ka jarjaray inta dadka wujuuhdooda caadiga ay qabanaysay oo qasab ah taana in la jaro, sababtoo ah qofka wejigiisiyo waadixoo la arki karo in uu soo kalo fiidiyooga, waxaa ka qurux badan in laga jaro. Dadka muuqaaladooda ayaa ka jarjaray intii direct kaamirada ay u qabatay, inta kalena waa sii daayay iyo meelaha aan ku hakakaday oo aan istaagay. Waan soconaynaa, xaafadahan dhex maraynaa. Dhismaha xaafadan waa arki doontaan sida ay u shidan tahay, cara ahaan dhulka siduu yahay, bilicda ka muuqato, jawiga iyo cimilada, waxa dhan waa nala ogaaneysaan. Qiimaha dhulka iyo wax walba warbixin oo ku saabsanna sidoo kale insha Allah waan idiin sharixi doonaa. Jidkan kama leexanayo, ha ku shakinin inaan wadadan ka leexdo. Wadadan toos baan waxaan u tegayaa meesha aan uga dan leeyahay ama muuqaalkaan idinkugu soo duubay oo ah boosaska bannaan. Jidkaan leyna ku soconaa. Jidkaan waa jidka Macaano hormaro oo wadada Macaanaa la dhahaa, magac kale ma lahan. Dhismo ahaan xaafadan guryaha ka dhisan, dhirta ku abuuran, wallaahi maasha Allah aad bay u qurux badan tahay. Carada iyo jawiga xaafadda iyo geedaha siday ugu dadaaleen dadka deegaanka ah oo degan dhirta ay ku abuureen innaba caadi maahan. Waxaa sii mari doonaa guryo badan oo indhihiina soo jiito, aadna aada uga heli doontaan biidni illaahi albaari. Xaafadan qiimaheeda aad bay u kala duwan tahay. Dhulka wadooyinkan saaran waa qaali, xaafadaha hadda dhexdhexdooda xitaa waa qaali, laakiin haddaad sikato tabartaada dhul ah waa heli doontaa. Inkastoo dadka qaar aysan isku tabar ahayn oo qofka hadda qiimaha dhulka aan u socono aan u sheegna dadka qaar ay la noqonayso lacag fara badan, balse xaafad horumar iyo dhismo iyo bilicba leh waay, maasha Allah tabaaraka Allah, aan la xaqiri karin. Laamiga hadda dhulkan iyo guryahan iyo aada uguma fogo. Waxay leedahay mootooyin aa loo soo raacaa. Meesha hadda iskooska aan kasoo leexanaynay mootooyin aa laga soo raacaa, nus nus doolar aa xaafadaha lagu imaadaa. Xaafadii bacaadana kuley waa u lugeyne, tii aan bacaad ahayna mootadaada ku geynayso. Suuq iyo waxay leedahay wax walbo, micnaha suuqeeda yuusan aada u weynaanin, laakiin waxay leedahay suuq qofka daruuriyaadkiisa oo dhan ama baahidiisa dabooli karo. Qofka halkan degan oo kaleeto wuxuu sidoo kale suuq ahaan u aadi karaa oo aada ugu dhow Ceelasha Biyaha, Bakaarana uu aadi karaa. Qof walbo meesha uu ka helo kasoo adeegan karaa, leanno hadda same waxaa ah Bakaaro qudaarta taalo iyo Ceelasha Biyaha, wax farqiga u dhexeeya ma lahan. Ceelasha qudaarta Afgooye uga timaadaa, Bakaarana sidoo kale. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay Ceelasha kuu raqiisnaato ay kaaga qiimo jabnaato adigoon.
Gaari raac badanna kaa bixin. Waayo Macaane hadda marka la dhaho Bakaaraa laga aada iyo Ceelashaa laga aada, waxaa u dhow Ceelasha Biyaha aa u dhow haddii la dhaho dhawaasho, ugana saxmad yar. Waxaa kaloo ku yaala xaafadan iskuulo waaweyn, jaamacadaha ku yaalo, isbitaallo waaweynna way ku yaalaan. Micnaha sida kale way dhammaystiran tahay. Garis Baaley haddii la dhaana xaafadda ugu magaca weynay noqonay. Haddii Garis Baaley degmo ahaan loo ansixiyo, hadda weli laguma dhawaaqin, waa la rajeynayaa inay Garis Baaley degmo noqoto, balse haddii degmo ahaan loo ansixiyo Garis Baaley lagu dhawaaqo, xaafadda ugu magaca weyn waxaa noqon doonto Macaane, sababtoo ah Garis Baaley oo dhan ba ayaday ka kacday. Waayo hadda Garis Baaley Macaane markii xaafad weyn ay noqotay, jihooyinka dhan waxaa macnaha ku faafay xaafadan magaceeda. Marka hadda dhinacan aa uga baxdo, haddaad socoto ugu yaraan 1 kilomitir dhinacyada aa u socoto, waxaa lagu oranayaa Macaane eriyadeeda le waay. Magac ahaan marka xaafadan way qaadatay magac weyn. Kolley degmo ahaana Garis Baaley bay xisaabsan tahay. Garis Baaley meelo badan baa kusoo biiri doona oo tabeelaha iyo dhul fara badan. Degmo kolley way noqon kartaa haddii loo fiiriyo dhulka ay haysato iyo waxyaabaha shuruudaha degmooyinka laga rabay oo aan waxba aynan ka maqnayn, sababtoo ah iskuulo way leedahay, masaajido, madaaris, isbitaallo, suuqyo, maasha Allah way u dhammaystiran yihiin. Weli waxaan ku soconaa wadadii jaayga ahayd, jidkii oo aan uga soo leexanay laamiga oo Macaane kamaanan deganin, asagayaa ku soconaa ilaa aan boosaska ka tagno. Sababta u sameynayana dhowr mar waan idin xasuusiyey. Dadka waxaa ku jira dadaan dhulkana aqoonin, sharaxaadiisana aanan horey u arkinin ama aan fahansanayn, rabaana inay dhulka gataan. Marka dadkan waa in la tusiyo muuqaal dhammaystiran oo min macnaha bidaayada ilaa nihaayada ay arkaan. Aniga hadda maanan leexleexanin muuqaalkan, waxyaabaha aan ka jaray keliya waa dadka wejiyadooda uu daaragtiga u qabtay bes, wax kale kama jarin. Qofki marka Soomaaliya weligiis aan arkinin, xitaa haddii xaafadda iyo eriyada ku taala iyo degmada loo sharaxo, muuqaalkan uu arko, uma baahna inuu yiraahdo haliiga soo fiiriyo, haliiga soo arko, wuu ka maarmayaa. Maadaama dadka isugu jiraan dad wadanka joogo oo qaarkood xitaa ayagoo wadanka joogo ku oranaya aniga jaanis mahayo, dhulkan waa rabaa, hala ii qaado, hala ii iibiyo, muuqaalka igu filan. Qaar wadankii ka maqan yihiin sidoo kale saas fikradaas qabaan, qaarna dad ay u imaanayaan. Maadaama dadka marka ay kala duwan yihiin, waa inaad samaysid shay dhaxtaal ah oo qofkii aragti rabana aragti dhammaystiran uu arkayo, qofkii rabo inuu qof soo dirsadana loo tusinayo muuqaal waafiya oo aan wax go-go' lahayn. Kaan weligii wadanka imaanina uu faham ka qaadan karo, uu ka qaadan karo qish. Dadka igu xiran waxaa ku jira dad aanan u baahnayn in lasoo tusiyo boosaska loo iibiyey, keliya fiidiyoyada ay fiirsadeen ay ku filan yihiin oo booskiisii asagoon qofna igey dhihinin kortegaya muuqaalka uun inta fiirsado, gaari kireysto, garan kara booskiisa meesha ku yaalo. Lama heli lahayn haddaanan saan muuqaalka aan usoo duubi lahayn. Waxay noqon lahayd qof walbo meeshii loo iibiyey in la korgeeya qasab noqon lahayd. Hadda laftirkeeda qofka hadduusan muuqaalka fahminin waa la korgeynayaa oo dukumiintii u wataa oo dhulka uu gatay kama dhumaayo, sharciba u wataa, meel kastuu ku yaalo, haddii geeska ugu dambeeya gobolka Banaadir uu ku yaalo waa loo soo saari karaa, wuuna heli karaa. Almuhim waa imaanay hadda eriyada aan u soconay, wax yar baa nooga dhiman. Waxaan idiin sheegayaa kilomitirka aan laamiga kasoo socday, boosaskan iibkooda, cabirkooda iyo eriya ahaan meeshay ku yaalaan. Waxaas kor idinkaga muuqda deegaankaas waa Daarul Xadiith, laakiin nooma dhowo, dalcaday saaran tahay ama masaajidka dalcadu saaran yahay, saas darteed meel walbaa laga arki karaa. Wadadan waa wadadii jaayga aheyd ee isbitaalka kasoo leexatay laamiga. Waxaan u leexanaynaa dhanka midig. Laamiga markaa ka timaadid dhankeena midig baan aadnay. Waxaa meeshan ku jira boosas, laba boos oo iib ah oo birmihii sugunta ah. Laamiga iyo meeshaan hadda aad taaganahay kilomitir ahaan waxaa u dhexeysa 3 kilomitir. Boosaskan laamiga waxay u jiraan 3 kilomitir.
Jaaygaana waxay ka noqonayaan baloogyada gudaha ku jiro, baloog saddexaad ama baloog labaad. Wadadan jaaygaa ma saarno, waxay laakiin ka noqonayaan balooga saddexaad ama balooga labaad aakhirkiisa. Deegaanka meeshan waa teelteel, deegaan buuxo oo aada u camiran ma ahan. Korontadii iyo biyihii wax walba way leedahay. Goofaha boosaska meesha ay ku jiraanna ooda iskaga xirxiran oo wax weeyaan dhul hadda saan u bannaan oo idin dhahayo waa kana ma ahan. Ooda gadaasheedu dhulka ku yaala baloog ahaan iyo naqshad ahaan waa dhul quruxsan. Waxaa ku jira laba boos oo meela oo cabirkoodu uu yahay 20 lagu dhufto 15 boos walbo, qiimihiisana uu yahay 11,000 oo doolar. Iyo kuwan 11,000 kuna dhul dalcadoo siman oo quruxsan ay ku yaalaan. Waxaa kaloo ku ag yaala kuwo 9,900 ah laakiin god ah. Waxba idinkama qarinayo, wax walba si waadaxa inaan idinkugu sheego waa muhiimadda aad ii aaminteen, anigana aan ku shaqeyn doono biidni Illaahi alkariim. Labada boos, afar boos aa ku jirto, labana dalcaday saaran yihiin, halkii boos waa 11,000, labana raarac ama god bay ku jiraan, halkii boosna waa 9,000. Eriyadaanay ku yaalaan. Jaaygan waxay ka noqonayaan balooga labaad ama balooga saddexaad. Waa dhul nadiifa, gobolka Banaadir ka tirsan, macaane eriyadiisa ku yaala, wadada jaayga ahna laamigana u jira 3 kilomitir. Wadadan jaayga ahna baloog saddexaad iyo baloog labaad ka noqonayaan, waana afarta boos. Afarta boos laba meelay ku kala yaalaan, kuwana dalcaday saaran yihiin, kuwana waa god. Aada umahadsantihiin, waa fahanteen. Wasalaam.